بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ku soo jirnay asamt walkalaam, aamuska iyo hadalka inay labaduba wanaagsan yihiin midba si haddii loo eego, laakiin ghaaliban aamuska uu maaragtay faa'iido badan yahay, hadalkana uu fasahaad badan yahay, ifsaad badan uu leeyahay hadalka. Tii baan ku soo jirnay wey samti. Kaana Shibliyu, imaamka Shibli la yidhaahdo, wuxuu ahaa idaa qacada, hadduu fadhiisto, fii xalqatihi, xalaqadiisa ee xirta uu maaragtay uu la kalaamahayo, uu kitaabaha ugu akrinayo oo ugu faa'iideynayo, markuu fadhiisto, walxaal laa yas'aluuna, ayaguna aan su'aalaynin, hu Shibli ayaan su'aalayninba, asaga un uu hadlahayo, ayagana aan waxba su'aalaynin, wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda wey: wawaqaca alqowlu calayhim bimaa dalamuu fahum laa yandiquun. Aayaddaas ugu dhawaaqi jiray wey, asagoo ishaaro bixinaya wey. Wawaqaca, waxaa dhacay oo sugnaaday, alqowlu, qowlkii, qowlulcadaab, waka kalimatulcadaabi baa sugnaatay, calayhim, korkoodu Ilaahay yidhi, bimaa dalamuu, bisababi dulmihim, dulmiga ay dulmiyeen sababtooda wey, oo fahum ayagu laa yandiquuna, hadli maayaan buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Markii aakhire la gaaro, qiyaamaha, Ilaah wuxuu yidhi gaaladu ma hadlayaan. Qowlka ku dul sugnaadayna waxaa weeye kalimatu cadaabi, laamla'anna jahannama minkum waka ajmaciina, qowlkaasaa ku dul sugnaaday. Waka dulmiga iyo gaalnimada ay sameeyeen sababteeda kalaamka ugu dul sugnaaday, oo gaaladu afkaaba labqanaya, ma hadlayaan, hadal ma leh. Marka wuxuu leeyahay Sheekh, wuxuu ishaarahayaa kuwani way dulmi faleen, xerta way dulmi faleen, waxba ima weydiinayeen, way aamuseen, way aamuseen buu leeyahay. Sidii gaalada markii cadaabka ay la hor joojiyo ayaan hadlaynin oo iska samreen, sidaa oo kale dhaalimiin bay noqdeen kuwa, maba hadlayaan, maba hadlayaan. Muxuu leeyahay marka hadalkaas aamustuu diidan Sheekh. Aamuska meelo badan baa lagu ammaanay, laakiin meel uusan ammaan ku lahayn baa jira. Aamus aan fiicnayn baa jira. Xaqa in laga aamuso, su'aasha, su'aal maaragtay oo istifaamka in laga aamuso ma fiicno wey. Qofkaad ka faa'iidaysan haddaad ka aamuso oga faa'iidaysani buu leeyahay. Taa wey macnaha wey. Warubamaa yaqacu sukuutu, aamuska inuu dhacana waaba la arkaa, cala almutakalimi uu ku dhaco, lianna fi lqowmi man huwa awlaa minhu bilkalaami. Haddii uu joogo qof asaga hadal kaga habboon, qofka inuu iska aamusan waaba laga yaabaa buu leeyahay. Taas marka way fiican tahay. Waa aamusay, muxuu aamusayaa? Qof asaga hadal kaga habboon, ka aqoon badan, ka cilmi badan baa joogo. Ha, kaas marka waa fiican yahay. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Ibnu Samaak raximahu llahu tacaala yaquulu, xaaluu leeyahay: kaana bayna Shaah, ninka Shaah la odhan jiray Alkirmaaniyi, wa Yaxyaa bin Mucaad. Yaxyaa bin Mucaad in badan baan soo marnay ninkan. Dhexdooda waxaa ahaatay sadaaqa, saaxiibnimo ayaa ahaatay wey. Laba nin oo saaxiibo ah ayay ahaayeen. Fajamacahumaa beledun, labadooda beled baa kulmiyey, macnaha isku magaalo ay joogeen wey, isku magaalo ayay joogeen. Deedna fa kaana Shaah, Shaah wuxuu ahaa laa yaxduru, midaan xaadiraynin, majlisahu, Yaxya bna Mucaad majliskiisa ma xaadirayo wey. Markaasa faqiila, waxaa loo yidhi, Shaah baa waxaa loo yidhi: wakallahu lishaahin fii daalika, Arrintaas ayaa waxaa laga weydiiyey weeye, oo ninkaas caalimka ah Mucaad binu Mucaad ah, Yaxya binu Mucaad aan rabaa, Yaxya binu Mucaad majliskiisa maxaadan u tegaynin baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi, shaah baa dhihi ogow, asawaabu haakada, sawaabku waa sidan bur, inaanan tegin ninka majliskiisa ayuu sawaabka ku jiraa buu yidhi weeyaan. Ey allaa axdurahu, inaanan xaadirin wey. Falamaa zaaluu, famaa zaaluu baan rabaa, famaa zaaluu kama ayan zuulin bihi qowlkaas xataa xadara, ilaa uu ka xaadiray shaah wey, yowman maalin maalmaha ka mid ah, majlisahu Yaxya binu Mucaad majliskiisa. Hadalkii bay ku celceliyeen, ku celceliyeen, meesha maa tagtid, maxaa u tagi la'dahay, waxaasay ku maaratay ay ku badiyeen. Markii dambe wuu xaadiray weye. Qacadda wuxuuna fadhiistay naaxiyatan, meel jiha ah oo koono ah ayay fadhiistay, meel macnaha yara qarsoon oo dhinac ah ayuu fadhiistay weeye. Laa yashcuru, mana oga, bihi wa ka bijuluusihi ama bimajlisihi, ninka shaaha fadhiga uu maaratay xaadarada uu soo fadhiistay Yaxya bnu Mucaadna ma oga, mana dareemin hataa. Meel gaar uu iska fadhiistay, sheekha wejigiisa iyo dhinaciisa iyo meelaha ma soo fadhiisanin, meel gadaal u fadhiistay wey. Ha falamaa akhada, markuu guda galay, afcaalu shuruuc wey akhadada. Falamaa akhada, markuu guda galay Yaxya bnu Mucaad, Yaxya bnu Mucaad markuu guda galay fi lkalaami hadalkii, waka sakata, Yaxyii wuuba aamusay haddana, suu u hadlahayba gow wuu aamusay wey. Uma qaala wuxuu yidhi Yaxyaa dhihi ogow, haa hunaa halkani man ayaa ahaaday weeye, huwa asaguba awlaa ku habboon bilkalaami hadal minii aniga iiga habboon ba ahaaday bur. Wuxuu yidhi meeshan waxaa jooga qof aniga hadal iiga habboon ayaa joogu yidhi weeye. Wartaja weeye calayhi, wartaja hadalkiibaa yaa ku xirmay weeye, caleyhi korkiisa hadalkiibaa ku xirmay, dhub waa hadli waaye. Wartaja caleyhi, hadalkiibaa ku xirmay weeye, ay tacadara calayhi alkalaamu, hadalkiibaaba ku xirmay oo waaba ka cudurtoomay, macnaha wuu hadli waaye gam. Kaannahu adbaqa calayhi, hadalkii inuu ku xirmaad moodaaba, kamaa yurtaju lbaabu, sida albaabka ay yuqlaqu loo xiro wey, sida albaabka loo xira hadalkii baaba ku xirmayba. Wuu aamusay wey dhub, macnaha nin aniga iga weyn hadalka iga mudan ayaa fadhiya, shaah buu ka wadaago. Saasuu yidhi weeye. Marka faqaala shaah, shaahi halkaa koonaha fadhiyey, lahum asxaabtii wuxuu u yidhi, qultu waxaan idin idhi, lakum idinka, assawaabu sawaabkaan idin sheegay, sida habboon inaanan meesha xaadirin bay ahayd. Sida sawaabka ahayd inaanan meeshaaba tegin ayay ahayd, horaan idinkugu sheegay. Waka qultu lakum waxaan idin idhi, assawaabu sida sawaabka allaa axdura inaanan xaadirin bay ahayd, majlisahu Yaxya bnu Mucaad majliskiisa inaanan tegin ayaa sawaabku ahaa, horaan idinkugu sheegay. Fa abaytum waad diideen. Waka ka dheefa wey marka. Sheekhe waa aamusay, waka waxaad ka heli lahaydeene waad gifteene, ka dheefuri ka aruuriya marka. Waa macnaha kalaam iyo sukuud labadaba, samti, alkalaamu wasamtu baa lahay soo ma. Kalaamka wuu fiicnaayo markii hore Yaxyaa bin Mucaad wuu hadlahayey, talaamiiddiisu maaragtay wax u sheegahayey, waa hadalka fiican marnaba aan la dayn karin wey. Haddana wuu aamusay, haddana sawaab wey aamuskiisaas, maxaa yeelay nin asaga hadalka oga habboon inuu meesha joogo ayuu dareemay. Haddana aamuskaasi haddana aadaab wey, wuu fiican yahay, wuu fiican yahay wey inuu hadalkana mar wanaagsan yahay, aamuskana mar wanaagsan yahay lagu sheegaya. Ee mar walba iska hadalna maaha, mar walbana aamusnaaw ma aha. Ha mid waqti buu leeyahay wey. Warubamaa yaqacu sukuutu, sukuudka maruu fiicnaa ayaa jira fiiri. Warubamaa waxaa laga yaabaa yaqacu sukuutu aamuska inuu dhaco cala almutakalimi, mutakalimka inuu aamusaa laga yaabaa, limacnan macno uu aamuso, Macnahaasoo fi lxaadiriina, dadka meesha xaadirka ku ah ku sugan wey, dadka meeshaa joogo macno ku sugan uu ka fahmay inuu aamusana waa la arkaa. Oo muxuu yahay? Wahwa macnahaasi waxaa weeye annahu shani yakuunu waxaa ahaanaya hunaaka halkaa man ba ahaanaya weeye, mankaasoo laysa aan ahayn asagu biahlin ahl aan u ahayn lisamaaci dalika alkalaam, hadalkaa inuu dhegaystaba aan ahal u ahayn, qof hadalkaas inuu dhegaystaba mustaxaq baan u ahayn. Haa, ma og tahay xigmada iyo hadalka fiican dad laga qaryaa jira, dad aanba loo sheegaynin baa jira, dad khayrka aad sheegayba aan ahal u ahayn baa jira. Haa, marka qof noocaas hadduu meesha joogo in mutakalimku aamus uu ku xambaaraa laga yaabaa, inuu aamus uu ku xambaaro ayaa laga yaabaa. Oo muxuu yahay ninkaas samaaca aan ahal u ahayn? Asaaba kuu sheegi. Oo fa yasuunu Allaahu tacaala, Ilaahay marka wuxuu ilaalinayaa lisaana almutakalimi, kan hadlaya carabkiisa ayuu Ilaahay dhowrayaa. Wakaa an yalqaa dalika alkalaamu ligayri ahlihi wey, an yulqiya Ilaahay in an yulqii Ilaahay inuu ku rido wey dalika alkalaama ligayri ahlihi. Hadalkaasaaba Ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa qof aan ahal u ahayn dhegtiisa inuu ku rido wey. Ghiiratan wakaa masayri darteeda wey calayhi, hadalkaa wanaagsan Ilaahay uu masayrahay, macnaha hadalkaas oo wanaagsan ayuu Ilaahay u qiiroonayaa, ayuu Ilaahay u qiiroonayaa hadalkaa wanaagsan. Ogtahay dadka xun baan meesha jooga, kuwaas inay dhegahooda ku dhacaan buu Ilaahay oga qiiroonayaa wey. Waad ogaatay. Iyo wa siyaanatan, ilaalin darteeda, lidaalika alkalaami, hadalkaasuu Ilaahay ilaalinayo, can gayri ahlihi, ahalkiisa gayrkiisu Ilaahay ka ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Sida Nabiyullaahi Ciisa laga warinaya annahu qaala, Ciisa wuxuu yidhi: laa tucdu lxikmata, xikmada ha siinina, gayra ahliha, dadaan ahlu ha siinina, fatadlimuuhaa, marka xikmadii aada dulmisaan weeye. Maxaa ku dulminaysaan? Biwadcihaa, dejinteeda, fii gayri maxalliha, xikmadu sideedaba in maxalkeeda meelaan ahayn la dejiyo lama ogolo wey. Deena fayafuutu lintifaacu biha, intifaaci baa ka tegaya meesha wey, xikmada lagu intifaaci lahaa ka tagay. Sideedabana haddaad og tahay qofka inuusan ku intifaacaynin adiga xikmadaada aad og tahay, waxba looma sheegahayo wey. Ee qofka waxaa weeye markaad u malaynayso inuu ka faa'iidahayo oo ku intifaacayo anfacayso, waka markaas way marka loo sheegahay wey. Wa rubamaa kaana, inuu ahaadana waa la arkaa, sababu sukuuti, aamuska sababkiisu, alladii sukuutkoo yaqacu dhacahaya cala almutakalimi ku dhacahaya, macnaha mutakalimka aamusaya aamuskiisa sababkiisa inuu yahay laga yaabaa weeye. Waka kaana inuu yahayba sukuudkaasi macluumullaahi, macluumallaahi, Ilaahay miduuba ogaa, Ilaahay miduu ogaa subxaanahu min xaalihi wey, qofkan xaalkii min xaalihi xaalkiisuba ogaa, annahu asagani kalaamka yasmacu inuu maqlahayo daalika alkalaama, kalaamkaasi inuu qof maqlahayo ayuu og yahay Ilaahay. Deedna yufsidu xaalahu, xaalkiisa oga sii daraya, fasaadinaya. Deedna fa yakuunu daalika, hadalka wuxuu u ahaanayaaba fitnatan lahu, fitnuu u noqonayaa weeye. Imaa litawahumihi, maxaa fitno ka dhigahay? Qofka ismoodsiintiisa, annahu kalaamkani inuu yahay weeye waqtuhu, waqtigiisi iyo xaalkiisu in la joogo weeye uu madluub yahay, walaa yakuunu waqtuhu, waqtigiisuna ma ahaanin weeye. Aw liannahu, waka hadalkaas oo la dhegaysto, yaxmilu nafsahu, in naftiisa uu ku xambaarahayaba maa laa yudiiqu, qofka wuxuusan awoodin. Deedna fa yarxamahu Allahu caza wajalla, Ilaahay baaba oga naxariisanaya, bian yaxfada samcahu, maqalkiisa inuu xifdiyo, can dalika alkalaami, hadalkaa uu ka xifdiyo weeyaan, imaa siyaanatan lahu, ilaalin uu Ilaahay qofkan ilaalinayo, aw cismatan, xifdin oo can khaladihi, gefkiisaas uu ka xifdinayo wey. Jumlada way daba dheeraatay. Wuxuu leeyahay qofkan aamusaya, aamuskaas ee qofka mutakalimka aamusaya, waxaa laga yaabaa ana bacda alxaadiriina laa yasluxu lahu dalika alkalaam, oo u aamusayaa xaadiriinta qaar ka mid ah inuusan hadalkaa u suubanaynin, munaasab u ahayn. Ilaahna subxaanahu wa tacaala agtiisa arrintaa macluum ay ka tahay.
Haa, de Ilaahay mar kastaba agtiisu wax kastoo dhacay macluum bay ka yihiin, taasunbay ka mid tahay wey. Oo Ilaahay wuxuuba sii ogaaba dadka meesha joogo oo xaadiriinta ah hadalka hadday maqlaan, maqalka fidno inuu u noqonayo wey. Hadalka waaba oga sii darhayaaba. Haa, fidnada maxaa keenahaya? Imaa litawahumihi, qofkan fidnoobahaya wuxuu ismoodsiinayaa kalaamkan inuu yahay waqtigiisa. Waqtigana dee kii aan soo marnay wey mugta waqti. Alwaqtu muxuu ahaa? Alxaalu bu ahaa. Waqtigan kii zamanka ahaa ma aha. Waqtiga waxaa loo jeedaa xaal. Marka hadalkan ninkan inuu yahay xaal asaga munaasab u ah waka oo madluub ah ayuu u malaynaya, saasuu ismoodsiinaya, mana aha. Asaga markii loo fiiriya hadalkani waqtiga uma aha, xaal uma aha, munaasab uma aha, madluubna uma aha. Haa, walaa yakuunu waqtuhuna ma aha de. Asagu saasuu moodaya, laakiin ma aha weeyaan. Haa, saasuu ku leeyahay. Marka fidnuu ku dhalinayaa la yidhi, maxaa fidno keenahaya? Fidnada waxaa keenahaya naftiisa wuxuu ku xambaari karaa wax wuxuusan awoodinba. Haa, hadalkan sababtiisa qofkan wuxuu ku xambaari karaa wuxuusan awoodin buu ku xambaari karaa wey. Bian yakuuna bixaysu meel low samicahu hadduu maqlaba la haarat fii qalbihi axwaalun, qalbigiisa waxaa ku kici axwaal baa ku kici weeye, takuunu sababa dararihi, dhibaatadiisana sabab u noqon karta wey, iyo halaakihi weeyaan. Waa lidacfihi, ninkaa daciifa dee, can xamli maa yaridu calayhi, waxaan qalbigiisa ku soo aroorahay, waxaan uu maqlay inuu u dulqaataba ma awoodoba, inuu u dulqaataba ma awoodo weeye. Marka dee baabkan kitaabka Minhaaj Caabidiinka iyo kutub badan baan kusoo marnay, ayaan kusoo marnay wey. Arrintan waxaa weeye waxa qofka uu ogaado oo cilmi ah. Xadiidka Abu Hureyra waad garanaysaa, inuu dadku u wada sheego waajib maaha, qaar aanba la sheegi karin baaba jiraba. Haa, waxaad ogtahay o dhan haddaad sheegto, waxa dadka ay ku fasahadayaan baa ka mid ah. Waana cilmi jiro oo xaqiiqa ah wey. Marka qof walba waxay awooddiisa tabartiisaad loo sheegayaa, caqligiisa wuxuu qaadi karo ee uu maaragtay yaa qofka loo sheegaya oo maslaxa ugu jirta wey. Ninkii ahaa Cali Zayn Alcaabidiin, Cali bn Xuseen, waatuu lahaa haddii muxuu ahaaye waxaan ogahay kulli aan sheego, dad baa dhiiggayga banaysan lahaa oo madax iga goyn lahaa oo igu tirin lahaa man yacbud alwathana. Waa xasuustaan sooma? Abu Hureyre wuxuu lahaa sooma hayna laba kiish oo waaweyn oo cilmigan wata aniga, qaarna waan sheegi, qaarna ma sheegahaya, oo haddaan sheego qaar ka mid a haddaan sheego halkaas had iga jari lahaydan, waaba qarinayaaba. Haa, rususha cilmiga loo waxyoonayo qaar in saddex qayb waayo. Qaar inay sheegaan baa waajib ku ah oy tabliiq sameeyaan, qaarna waa la khiyaargeliyey, ama sheega ama sheegina, qaarna inay sheegaan waaba laga xarimayo, ma sheegi karaanba, waayo dadka maslaxa uguma jirta, mana aqbali karaanba. Xaqiiqo la og yahay oo dhacaysana wey, laakiin dadkii ma aqbali karaan, awooddooda wax ka sarreeya wey. Ha, arrimahaasi buu ka hadlahayaa, arrimahaasuu ka hadlaya. Fiiri marka, wuxuu yihi warubamaa kaana inuu ahaado ayaa la arkaa sababu sukuuti baan rabaa, sukuutka sababkii inuu yahay baa la arkaa, alladii sukuutkaasoo yaqacu dhacaya cala almutakalimi ku dhacahaya, oo uu ogaaday xaadiriinta qaarkood hadalka inaysan u suubanayninba, kaana way sababkaa inuu yahayba macluum Allaahi dheh, Ilaahay miduuba ogaa oo Ilaahay agtiisa macluumka ahaa subxaanahu min xaalihi, xaalkiisa wey. Qofka asaga ah oo hadalka laga ilaalinayo xaalkiisuu Ilaahay sii og yahay. Annahu sha'niye xaysu meel yasmacu uu maqlaba daalika alkalaama uu maqlaba, xaalkiisa inuu fasahaadayu Ilaahay og yahay, oo fa yakuunu daalika arrinkaa kalaamka wuxuu u ahaanayaa fitnatan lahu, qofkaasi fitna u ahaanaya. Marka Ilahay waa ka ilaalinaya wey.
Imaa muxuu fidno ugu noqonayaa? Imaa litawahumihi, qofkan wuxuu ismoodsiinayaa annahu kalaamkaniba waqtuhu ay xaaluhu, asaga ninkan ah ee dhegaysanaya xaalkiisu inuu yahay. Xaalkii waxaa loo jeedaa ay almadluubu lahu, asaga mid loo dalbahayo u fiican inuu yahay buu moodahayaa. Walaa yakuunu waqtuhuna ma mid asaga madluub u ah u fiicanna maaha. Oo marka wuxuu ismoodsiinayaa hadalkan inuu u fiican yahay. Waa mid. Ow liannahu hadalkan hadduu maqlo yaxmilu wuxuu ku xambaarayaa nafsahu maa laa yadiiqu wey, wuxuusan awoodin buu ku xambaarayaa wey. Maalan hadduu maqlaba fidno kale ayuu qalbigiisa kusii kicinaya wey hadalkan wey, dhibaato iyo darar iyo halaag bay u noqonaysaa. Maxaa yeelay asagaa daciifa, ma xamili kara wey. Deedna fa yarxamahu Allahu caza wajalla, Ilaahay baa u naxariisanaya bian yaxfada inuu xifdiyo Ilaahay samcahu, qofkan wax maqli lahaa hadal dhegtiisu Alla xifdinaya, can dalika alkalaam, kalaamka inuu maqlo Ilahay ka xifdinaya. Oo ka kii ku hadli lahaa baa la aamusin, kii ku hadli lahaa markii la aamusiyo kana ma maqlahay dee, dhegtiisa Alla xifdinayaa weeye. Imaa muxuu Ilaahay u xifdinayaa? Siyaanatan ilaalin lahu, asaga fidni balaayo laga ilaalinayo, ow cismatan asagaa la dhowrayaa can khaladihi, gifkaa laga ilaalinayaa weeye. Wa hada min baabi ludfi bisaamici washafaqati calayhi weeye. Wa qaala mashaayiqu hadihi dariiqati, dariiqadani mashaayikhdeeda, dariiqatu suufiya weeye, mashaayikhdeeda waxay yidhaahdeen rubamaa yakuunu sababu, sababka inuu ahaadana waa la arkaa, fiihi fi sukuuti can ilkalaami, hadal laga aamuso, hadal laga aamuso inuu sabab u yahaa laga yaabaa xuduura man qof xaadiritaankii wey, qofkaas mankaaso day laysa aan ahayn biahlin ahl aanu ahayn la samaacihi weeyade, hadalkan inuu dhegaystaba qof aan ahl u ahayn inuu meeshaaba joogo wey, oo min aljinni ah. Ha meeshaaba jin baa fadhiyaba waka. Marka qofkaas oo jinka ah meesha fadhiya yay ogaadeen, kaas sababtiisay la aamusan yihiin. Marka dadka ahlu ka sheega way ogyihiin. Marka meel kastoo khayr lagu sheegaya jinka waa imaanaya, waa fadhiisanaya, cilmigu ayuu dhegaysanayaa, khayr kasta wuu imaanaya, mogta jinka wuu fadhiyaa. Marka jinkuna qaar fiican wuxuu isku jiraa qaar xun. Mar kuwa xuma hadday fadhiyaan ka hor waa laga qarinaya. Marka dadka ninkuu aamusaya wey, adigana wadaadka muxuu aamusay unbay kaa tahay, asna jinkan meesha fadhiyo hadalka u diidan yahay. Fiiri haddaba markaa id laa takhlu khaali kama aha majaalisu lqowmi, qoomka majaalistii ee fadhiyaashu, min xuduuri jamaacatin, jamaaca inay soo xaadirto oo min aljinni ka mid ah. Waka majaalistu khaali kama aha, majaalis kastoo khayr lagu hayo jinku waa imaanaya, ku talagal. Ilaa ayagu nebi kale ma leh, Nebi Maxamedun baa nebi u ahaa, saasay nebiga ugu soo xaadireen, uu diinta gaarsiiyey. Kadibna qof kasta oo wax yaqaana way usoo xaadirayaan wey, way usoo xaadirahayaan dhe. Yastamicuuna way dhegeysanayaan, lianna aljinna mukallafuuna, waa la kalifay kalinsi wey. Qaala Imaamu Alqushayri wuxuu yihi samictu lustaada, ustaadkii baan maqlay, Abaa Cali Addiqaaq, waa sheekhiisi wey, raximahu llahu, yaquulu xaaluu leeyahay ictalaltu waan jiraday maratan mar bimarwa, meel Marwo la yidhaahdo ayaan ku jiraday buu yidhi. Ictalaltu wey, waa ciladii un. Ictalaltu bimacnaa mariltu wey, mariltu un wey, waan jiraday buu yidhi. Maratan mar bimarwo meesha la yidhahdaan ku jiray. Maradii Marwadii ma aha Maka ahayd, ma aha Asafa walmarwa ti ahayd ma aha weeyaan, ma aha Marwo, meel kale wey. Marka fashtaqtu, marka fashtaqtu waxaan jeclaaday weeye ilaa an arjica, inaan noqdo ayaan cishqiyey oon jeclaaday weeye, ilaa Naysaabuura, Naysaabuura inaan u laabto ayaan jeclaaday weeye. Deedna fara'aytu fi lmanaami, hurdada ayaa waxaan ku arkay kaan qaala wa kaan qaa'ilan dheh, qaa'il hadlaya waa haatife, yaquulu inuu leeyahay ayaan ku arkay hurdada dhexdeeda. Lii aniga uu ii leeyahay, muxuu leeyahay? Laa yumkinuka, kuuma suuroobahayo, an takhruja inaad baxdo, min hada albaladi, beledkan Marwo la yidhaahdo inaad ka baxdo suuragal kuuma halayr. Maxaa yeelay fa ina jamaacatan, jamaaca oo min aljinni ka mid ah, Ayaa istaxalluu macaansaday kalaamaka hadalkaaga oo ku intifaacay wey. Sidaasa haatif liigu yidhi buu leey, hurdo dhexda liigu yidhi, kama bixi kartid magaaladan, maxaa yeelay koox dhan oo jin ah ayaa waxay macaansadeen hadalkaaga. Markaad dadka la hadlayso yay macaansadeen hadalkaada, ay ku intifaacayaan. Wayaxduruuna, jinku waa xaadirayaa, majlisaka majliskaaga, majlisaka majliskaaga waa xaadiraya. Faliajlihim ayaga dartoodii baad tajlisu iyaad fadhiisanaysaa haahunaa halkan magaaladan unbaad fadhinaysaa niyo, walaa tusaafiru mana safraysid. Sana la igu yidhi, sida tan ayaa la igu yidhi wey. Wa qaala bacdu alxukamaa'i, ragga xukumada qaarkood waxay yidhaahdeen, dadka oo xigmada saaxiibka ah raximahum allahu, waxay yidhaahdeen: innamaa khuliqa lilinsaan, insaanku waa la abuuray, waa loo abuuray lisaanun waaxidun, hal carabaa loo abuuray, iwa caynaani laba indhood weeye, iwa udunaani laba dhegood weeye, liyasmaca si uu labada dhegood wax ugu maqlo, wayubsira labada indhoodna uu wax ugu arko wey, akthara in ka badan mimaa yaquulu intuu hadlahayo wey. Xikmada waxaa weeye, carabka maxaa loogu talagalay? Hadal. Hal baa laga dhigay. Dhegaha iyo indhahana maxaa loogu talagalay? In dhegaha wax lagu dhegaysto, indhahana wax lagu fiiriyo. Wuxuu leeyahay indhihii laba laga dhigay, dhegihiina laba laga dhigay, carabkiina hal baa laga dhigay, hal ayaa laga dhigay wey. Xikmada ku jirta maxay tahay? In uu dhegaysigaaga bato, fiiradaaduna ay badato, hadalkaagana uu yaraado wey. Haddii hadal badan lagugu talagalo, laba carabaa lagu siin lahaa, laba carab ayaa lagu siin lahaa weye, laguma siinin buu kuleeyahay. Hal carab sababtaasaa lagu siiyey. Ha, hal carab baa lagu siiyey. Marka macnaha meesha markaa lisaanulxaal baa jira, waxa la yidhaha lisaanulxaalka laga helayo wuxuu yahay hadalkaagu ha yaraado, dhegaysigaaga iyo fiiradaaduna ha badnaato wey macnaha laga qaadanayo. Intaa wey. Inamaa khuliqa waka dadka xikmada halkaasa xikmo ka soo saareen. Inamaa khuliqa lilinsaani, insaanka waxaa loo abuuray lisaanun waaxidun, naaibkii wey, lisaanun waaxidun baa la siiyey, wacaynaani na waa loo abuuray, wa udunaani waka liyasmaca weeye, inuu dhegaysto weeye, wayubsira uu arko, waka akthara in fara badan, in ka badan dhegaysiga iyo aragtidu inay ahaato akthara wax ka badan mimaa kii yaquul uu hadlayo wey. Fayanbagii waxaa habboon an yakuuna kalaamuhu, qofka hadalkiisa inuu ahaado aqala mid ka yar min samaacihi wa ru'yatihi wey. Hadalkiisu ha yaraado, samaaciisa ru'yadi ha badato weeye. Walidaalika xikmatun ukhraa dheh. Xikmooyin baa badan. Wahuwa ana alcabda lama xtaaja markuu u baahday an yasmaca wa yaraa min jihatihi, inuu xagga Ilaahay wax ka maqlo oo wax ka arko, tafadala calayhi alxaqu, Allah xaqa wuxuu ku tafadulay bicaynayni wa udunayni wey. Ha, kow xagga Ilaahay in qofku wax ka arko, wax ka fahmo, labadaasaa loogu daya. Wa ama lisaanu fa turjumaanu wey ama fi damiiri, carabku wuxuu turjumaan ka yahay qalbiga wuxuu ku jira. Falaa yaxtaaju ilaa tacadudin, tacadud ma baahno. Ninka hadduu mogtahay turjumaan uu yahay, hal unbu ahaanaya, turjumaan waa hal un. Ha, marka carabka waa turjumaan, sidaa daraaddeed hal baa laga dhigay. Waduciya waa loo yeeray Ibraahim ibnu Adham, ninkaad garanaysay wey, Ibraahim binu Adham baa loo yeeray ilaa dacwatin, welimaa loogu yeeray, dacwa welima wey. Falamaa jalasa markuu fariistay qoomkii welimada markuu la fariistay, akhaduu waxay guda galeen fi lghiibati, xanti bay guda galeen, xan bay bilaabeen. Faqaala deedna wuxuu yidhi: cindanaa agtanada yu'kalu lkhubza, agtanada maanta muufa lagu cunayaa wey, qabla alaxmi, hilibka intaan la gelin ayaa muxuu ahaaye yaa muufadii la cunayaa wey. Waka wa antum idinkuna ibtada'tum waxaad ku bilowdeen Biakli laxmi, hilibka cunidiisii baad ku bilowdeen. Kow muufadii oonba afka la saaray hilibkaad bilowdeen. Macnaha wuxuu u jeedaa hilibka la cunahay dadka xantiisa wey. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi, soo mahay? Qofka haddaad xamato hilibkiisaad cuntay wey. Marka wuxuu leeyahay annaga guriga annaga iyo meelaha annaga markaan joogno annagoon hilib cunin ayaan horta muufada cunaynaa buri. Raashinka annaga muufada wey, khubistan cunaynaa, idinkana muufadii oo taallo yaad hilib ku bilaabateen maanta, xanti wey waga. Marka hadalka aafooyinkuu leeyahay taasaa ka mid ah. Hadalka aafooyinkuu leeyahay waxyaabahaasaa ka mid ah weeye. Faqaala wuxuu yidhi cindanaa annaga agtaanada yu'kalu lkhubsa, muufada ayaa la cunaa qabla laxmi, hilibka ka hor horta muufada la cunaa. Wa antum idinkun ibtada'tum waad ku bilowdeen biakli laxm, hilibka cunidiisa. Ashaara bidaalika wuxuu ku ishaarayaa ilaa qowlihi tacaala ayuxibu axadukum, midkiina ma jecel yahay an yaakula inuu cuno laxma akhiihi, walaalkii hilibkii way maytan xaaluu yahay. Fakarihtumuuhu waad nacdeen Soomaali, waad nacdeen. Fakarihtumuuhu dheh, wattaqu llah. Wa qaala bacduhum, culimada qaar waxay yidhaahdeen ama xukamada qaar waxay yidhaahdeen assamtu aamusko lisaanulxilmi, dulqaadka carabkiisaba weeyaan. Qofka inuu dulqaad leeyahay waxaa lagu gartaa inuu aamus badan yahay weeye. Soo arki maysid? Assamtu aamuska can mukaafa'ati almu'di, qofka mu'diga oo ku dhibahaya waka ee u jawaabidiisa laga aamuso, lisaanulxilmi dulqaadka carabkii weey. Ee yadullu wuxuu ku tusinayaa calaa xilmi man uudiya, qofka la dhibay dulqaad inuu leeyahay. Wa qaala bacduhum bacdu alxukamaa, qaarkoodna waxay yidhaahdeen waka tacalam baro asamta aamuska baro kamaa tatacallamu alkalaama, sida hadalkaad u baranayso wey. Hadalka waa la bartaa sooma? Sidaad hadalka u baranayso, sida laisugu toosiyo loo qurxiyo, aamuskana baro, aamuskana baro weeye dheh. Wa qaala bacduhum, qaar waxay yidhaahdeen fain kaana dheh, haddii biyaan u noqonayn, fain kaana alkalaamu hadal haddii uu yahay yuhdiika mid khayr kugu hanuuninayo, fa ina asamta aamuskana waka yaqiika shartu kaa ilaalinaya. Haddii hadalka uu yahay mid khayr kugu hanuun, hadal mugtahay khayr kugu hanuunaya jira, su-aasha iyo waka alamru bilmacruufi wannahyu cani lmunkari. Hadal waxaa jira khayr kugu hanuunaya, soo maha? War hadal haddii laguma diidanaya khayr kugu hanuuninayo, aamuskana shartu kaa ilaaliya. Man sakata najaa, soo ma maqlay? Waka hadalkan waa lagu badbaadayaa. Waad ogaatay. Waxaa kaloo la yidhi idaa kaana alkalaamu min fidlatin, hadal hadduu qalin noqdo qalin, fa ina sukuuta min dahabin. Waa ka aamuskuna dahab buu noqonayaa weeyaan, dahab buu noqonahayaa dhe. Mar walba aamusi hadal labaduba mid walba mar uu caynoobaya, maruu sunno yahay, maruu xaq yahay baa jirta. Laakiin haddii laisbarbar dhigo, hadalkaadu ha yaraado, hadalkaagu ha yaraado, aamuskaada ha badnaado. Macnaha saas wey. Waqiila waxaa la yidhi cifatu lisaani, carabka dhowrsoonaantiisa, samtuhu aamuskiisa wey. Carab dhowrsoon ma rabtaa? Aamuskiisa bato wey. Waqiila waxaa la yidhi mithlu lisaani, carabka mathalu lisaan iska dheh, mathalu lisaani waa ka carabka sifadiisu mathalu sabuci, dugaaga oo kale weeyaan. In lam tuwahiqhu, haddaadan iska xirin, cadaa calayka wuu kugu soo boodahaya, wuu kugu soo boodahaya, wuu ku weeraraya wey. Waka carabka iyo dugaaga libaax oo kaleeto wey. Waka dugaag haddaad meel adag isaga xirin, iska oodin, meel adag isaga xirin, kugu soo boodi, soo ma? Dad adduunyan wuxuu cafinaya ma leh. Carabkuna waa saas, haddaadan meel iskaga xirin carabkaaga wuu kugu soo boodi, wuu kugu soo boodi weeye. Aduu ku halaagi, carabkaada ku halaagi wey macnaha. Waad fahamtay. Wasu'ila waa la weydiiyey Abu Xafsin ayul xaalayni, labadaa xaala mideebaa lilwaliyi, qofka weliga, afdal u fadli badan, assamtu iyo aw inudqu ah hadalka. Waxaa la yidhi labada xaala waa aamus iyo hadale, nin qofka weliga ilaahaya keebaa u fadli badan? Faqaala wuxuu yidhi Abu Xafsa dhihi ogow, faqaala wuxuu yidhi low calima annaadiqu, kan hadlaya hadduu ogaan lahaa, maa aafatu nudqi, hadal aafadiisu waxay tahay, haddii uu ogaan lahaa hadal aafadiisu waxay tahay weeye.
La samata, wuu aamusi lahaa buuri, in istidaaca, haddii uu karhayo, wa ka cumra Nuuxin, Nebi Nuux cumrigiisa in leeg buu aamusnaan lahaa buuri. Nebi Nuux haddee cumrigiisa waa taqaanaa sooma? Waka Nebi Nuux cumrigiisa 1000 uu ka badnaa, ilaa waxaa la sheegaa 1060 sano la sheegaa, 1060 sano la sheegaa. Maxaa yeelay intuu maaragtay uu rasuul ahaa uu dhawaaqahayay, qoomkiisa ku dhex dhawaaqahayay, waxay ahayd ya 950 sano. Ya falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, waa intuu dhex taagnaa uu ku dhawaaqahayo weeye. 40 sano ku dar markaa, sida raajaxan hadee ambiyada 40 sano markay gaaraan baa nebi laga dhigaa, wax yar oo lasoo istinooday mooye intooda badan. Marka 1050 sano 60 ku dar, meeqay noqonaysaa? Ya kun iyo waxaan rabaa 950 caaman ilaa waxaan rabaa alfa sanatin ilaa 50 caaman, 950 sooma? 950 40 ku dar, 990, 990, 70 sano oo uu noolaa markii qoomkiisa la halaagay kadibna ku dar, meeqay tagaysaa? Kun iyo ya ha meelahaas ay tilmaamaan inta badan wey, meelahaas ay tilmaamaan weeye. Ha, haddii adiga un ay ka yaraatana intuu joogay markii la halaagay kadib qoomkiisa, adiga 1000 waa un dhaafay, 1000 waa un dhaafay weeye, wuxuu ku darsadaba weeye, aqwaal ba ku jirtaa. Waka marka wuxuu leeyahay, haddaad ogaan lahaydeen buu leeyahay, hadalka aafadiisu qofku wuxuu aamusi lahaa Nebi Nuux cimrigiisa intuu la kaaway, intaasuu iska aamusa, sheeb iska ahaan lahaa wey. Allahu akbar. Low calima wasuila, waxaa la weydiiyey Abu Xafsin, ayu lxaalayni, labada xaala oo aamus iyo hadal weeye, lilwaliyi afdalu, weli kee u fadli badan, asamtu iyo wanud? Faqaala wuxuu yihi: low calima naadiqu, kan hadlay hadduu ogaan lahaa, maa aafatu nudqi, hadalka aafadiisu waxay tahay, lasamata, wuu aamusi lahaa wey, in istidaaca, hadduu awoodo wey, cumra Nuuxin, Nebi Nuux cumrigiisu aamusi lahaa weeye, liyaslama, si uu nabadgala. Walow calima asaamitu, haddana saamidkan aamusan hadduu ogaan lahaa, maa aafatu samti, aamuska aafadii hadduu ogaan lahaa, la sa'ala Allaha, Ilaahay buu weydiin lahaa, caza qaalib ahaye wajalla weynaaye, dicfeey cumra Nuuxin, Nebi Nuux cumrigiisa laban laabkiisa wakaa ayuu Ilaahay yuu su'aali lahaa weeyaan, xataa yandiqa, ilaa uu ka hadlo weeya, liyahtadi bi ila alkhayr, si uu khayrka ugu hanuuno. Marka wuxuu ku sheegayaa aamuskana inuu faa'iido leeyahay, hadalkana inuu faa'iido leeyahay wey. Hadalka marka haddii uu noqdo su'aal Ilaahay, haddee waa dikri sooma, cibaado wey sooma? Ilaahay dikrigiisa, su-aasha Ilaahay waa cibaado wey. Marka cibaadadaada markaad ku hadlayso, hadalkaada ha ka badnaado aamuska wey. Maxaa yeele aamuska muxuu ku qadaray Nebi Nuux cumrigiisa, dikriga Ilaahayna muxuu ku qadaray Nebi Nuux cumrigiisa laban laabkeeda, laban laabkeeda. Marka hadalka la diidaya waa kanaan dikriga ahayn weya. Mar hadduu dikri yahayna, aamuska aad dikri ka aamustay, aamus oo dikri ka aamustay waaba aafo kale, soo martid, aafo weeye aamuskaagu. Marka alaa yaxaal, warka waxaa weeye hadalka maalayacniga ah, ya hadalka maalayacniga ha kaa yaraado, hadalkaaga oo nudqigaaga oo dikri Ilaahayna ha bato, ha bato weeye. Ha, mar haddaan dikri ahayn hadalkaas ha yaraado. Ujeedadu intaa weeye. Faham, isticaarooyin baa meeshan lagu soo qaadanaya, ka soco. Waqiila, waxaa la yidhi, sumtul cawaami, dadka inta badan, dadka inta badan baa loo jeeda. Cawaam haddaad maqasho, caamada looma jeedo, dadka intiisa badan cawaam baa la yidhahdaa. Waqiila, waxaa la yidhi, sumtul cawaami, dadka intiisa badan aamuskooda, bialsinatihim, carabkay ka aamusaan.
Can fuduuli lkalaami, hadalka inta dheeriga ay ka aamusaan. Wa sumtu alcaarifiina, caarifiinta aamuskoodana waxaa la yidhi yakuunu biquluubihim, qalbigay ka aamusaan. Waka qalbigayba ka aamusaan can fuduuli lfikrati, fiiradi fikirka aan loo baahnayn, adduunyin lagu fikeri iyo waxaas lagu fikira, waxaasay ka aamusayaan. Wa sumtu lmuxibiina, muxibiinta weeyaan aamuskoodana bitaxafudi yakuunu, wuxuu aanayaa bitaxafudi, is-ilaalin weeye, min khawaadiri asraarihim, asraartooda quluubta ayaa loo jeedaa. Quluubta waxa ku soo dhacahaya xifdin laga xifdinayo yay ka aamusahayaan wey. Ilaan qalbigaaga waan soo marnay waxa la yidhaahdo waka haajis iyo khawaadir iyo waka xadiithu nafsi iyo hami iyo sooma ay badnayn, waka casmi, waxaasaa qalbiga kusoo daadanaya wey. Marka wixii ayaga ahaabaa qalbiga laga ilaalinaya wey, laga ilaalinaya wey. Wax ku mashquulinaya waxay u badan yihiin. Waka qaarna haddee waan soo marnay oo qaarna waa laisu qoraa shari khayr, qaarna waxba laisuma qoro wey. Waa waxaan laiskula xisaabtamayna way ku jiraan, waxaan xisaab lahayn way ku jiraan, oo iska maaragtay xadiidu nafsi ah haajiskii waxaasi weeyin. Waqiila waxaa la yidhi libacdihim, qaar baa waxaa loo yidhi suufiyaasha qaar waxaa loo yidhi takalam, hadal, hadal. Faqaala deedna wuxuu yidhi laysa lii, aniga iima sugnaanin, lisaanun carab oo fa atakalamu aan ku hadlaba iima sugnaanin. Nin baa la yidhi hadal, markaasuu leeyay carab aan ku hadlaba iima sugnaanin. Muxuu ka wadaa? Qudrada iyo awoodda carabka uu ku hadlaya inuu malihiba ka wadaa. Xataa yunsaba lii, si ani marka laigu nisbeeyo, ilaan hadalkuu hadlaya in asaga loo nisbeeyo diidan yahay. Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala ee carabka ka hadashiinayu ka wadaa. Waka wuxuu yidhi laysa lii lisaanun, aniga carab oo fatakallamo aan ku hadlaba iima sugnaanin bu weeye. Allah ayaa ka hadashiye weeye. Andaqana allahu aladii andaqa kulla shayin wey. Ilahay baa wax walba ka hadashiye wey. Ka soco. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi ismac, wax dhegayso, maqal. Faqaala wuxuu yidhi laysa fiya, aniga iguma sugna, makaanun, makaan oo fa asmacu aan wax ku dhegaysto yidhi. Anugu dhegaba malihi buu yidhi. Ha dhegaba anugu mali, aniga malihi ayuu yidhi weeyaan. Aniga dhegaba malihi. Macnaha maqalka qudrad weeye, Ilaahay qudro Ilaahay oo maarata uu leeyahay weeye, waxaa lagu maqlaa subxaana wa tacaala. Marka aniga awood wax lagu maqlana malihi, dhegta lafteeda awood ay wax ku maqasho ma leh. Waa qudro Ilaahay waxaan goortu rabana waxba maqashiin, goortu rabana uu ka reebi weeye. Waa sida adiga dabka iyo ya dabka awood wax ku guban ma leh, awood Ilaahay uu dhex dhigay oo Ilaahay uu siiyeyna ma aha. Markuu rabo Ilaahay wax ku gubaa, markuu rabana waxba kuma gubahayo wey. Biyaha oonka bixinaya iyo dabka wax lagu gubahaye iyo waxyaabahaasa isku baabay soo markays mindida waxa goynaysa iyo waxaasoo dhan wey. Sabab iyo waxaa la yidhaahdaa mubaashara, ama sabab iyo musabab, laba waa la yidhahdaa, sabab iyo musabab, labaduba Ilaahay u daa, labaduba Ilaahay u daawo weye. Ninka yidhaahdo dabkan iyo biyahan iyo waka cuntadan gaajada bixinaysa iyo waxaan awood ayagu ay leeyihiin bay wax ku samaynayaan, faqad kafara, uu gaaloobay. Ninkii yidhaahda awood Ilaahay uu siiyey ayay muxuu ahaaye waxaan mindida wax ku goynaysaa, dabka wax ku gubayaa, biyaha oon ku bixinayaan, fa huwa mubtadicun faasiqun. Ha maxaa laga rabaa marka? Waxaan awoodba male, wax ayaga loo tiirin karo male. Ilaahay hadduu rabana dabkan waxbuu ku gubaa, hadduu rabana kuma gubahayo. Awoodda Ilaahay u dah. Maxaa Nabi Ibraahim markii dabka lagu turay muxuu guban waaya? Dab buu ahaaye, dabkii weliba meeqaa meeqaa la shiday dabkaas, soo arki maysid. Ha waxba wax walbana waa saas wey. Ka soco marka sababi musabab haddii loo aad maqasho halkaasaa laga albaabkeeda laga galahayaa wey. Wa bacduhum qaarkood, waqaala bacduhum qaarkood waxay yidhaahdeen, culimada qaarkeed waxa ay yidhaahdeen makahtu waa nagaaday 30 sanatan, 30 sana nagaaday, laa yasmacu uusan maqlaynin lisaanii carabkayga ilaa min qalbi, qalbigay mooye. 30 sano waxaan ku nagaa isaga oo carabkayga uusan waxba ka qaadanaynin ilaa qalbigayga wixii kusoo dhaca unbuu qaadanayaa wey. Qalbigayga waxay kusoo dhaca unbuu carabka ka hadlaa, ku hadlaa bees. Waa likownii atathabatu biqalbi, qalbigaygaan sugay buu leeyahay wey. Falaa andiqu, marka aniga maba hadlaya ilaa bimaa saxa fiihi, wixii asaxa mooye oo qalbiga xaggiis iga asaxa oo wawasantuhu aan wasno wey bimiisaani sharci aan ku miisaamo wey. Wuxuu leeyahay soo markays wixii aan xagga qalbiga intaan ka miisaamo xagga sharciga sax noqda unbuu carabkay ka hadla. Waad ogaatay. Uma makadtu, haddana waa nagaaday 30 sanatan, 30 kale, 60 sano waaye, 30 kalean haddana nagaaday wey. Laa yasmacu uusan maqlaynin qalbii qalbigayga ilaa min lisaani, haddana carabkayga mooye cid kaloo wax ka qaadanaya aan jirin. Soo arki maysid, qalbigaygana carabkunbuu wax ka qaadanaya, cid kaloo aan dhegaysanayaba maba jirta wey. Liannii lamaa sahaltu calaya almacaaniya wasaarat alculuum walxikamu nasba cayniya saara alxaqu yajriiha tafadulan calaya wey. Ilaahay baa marka xaqii ku tafadulay carabkii, carabka xaqa markuu ku fahmo unbuu qalbigaygana usoo gudbahayaa wey. Macnaha waka tafakur buu ma baahnay wey. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, low askatta, haddaad aamusin lahayd lisaanaka carabkaaga haddaad aamusin lahayd, lam tanju waka kama aadan badbaadeen wey min kalaami qalbika, qalbigaaga kalaamkii wey. Macnaha qalbiga inuu hadal leeyahay laguu sheegayaa. Hadalka carabka ilaah u malayna, qalbiga carab buu hadal buu leeyahay. Haddaad hataa carabkaaga aamusiso, qalbigaaga hadalkiisa kama badbaadaysid bay dheheen wey. Ha qof waxaa jira afka oon ka aamusay leh, bidaxa midig fiirinaya, dadka iska fiirinayo, ama lagu maqlaalo shib iske, haddana qalbiga xumaan ka fikirahay. Qalbiga waxaasan yeeli, waxaasan ku dhaqaaqi, waxaasan layn, waxaasan yaan bi'inaya, waxaasan buley, qalbigii baa ayaa hadlaya, kama badbaadaya hadal. Waga carab aamusay muxuu ku tari? Qalbiga ka weynaabaa aafaysane. Low sakata lisaanaka wey, muxuu yidhi? Low askata lisaanaka, carabkaaga haddaad aamusiso, lam tanju ma badbaadeen min kalaami qalbika, qalbigaaga hadalkiisa kama badbaadeen wey. Lianna alkalaama fi lfu'aadi, waa kii hadalkan waa hadalkii lugawiga ahaa wey, markii naxwada la joogo, soo saas ma ahayn? Waka liana alkalaama fi lfu'aadi wallisaanuna mutarajimun, carabku waa un turjubaane. Hadduu aamusaa wax weynba kuma fadhiyo carabku, hadalka intuu ka soo baxaa kaasaadan ka badbaadayni wey. Waad ogaatayd. Marka walow sirta, haddaad ahaato ramiiman hataa, waka haddii aad ahaato lafa burburay oo eber noqday, ramiim waa lafaha burburay, hee lam tatakhallas, kama fakateen min xadiidi nafsika, naftaada waxa weeye waxay kugu sheekaysay ka fakan maysid weeye, waa lagula xisaabtamaya. Ramiim xataa haddaad lafa burburay aada noqoto baaba-ay, qalbiga wuxuu kugu sheekay kama fakanaysid wey, kama fakanaysid wey. Fa kayfa taqdiru calaa iskaati, marka inaad aamusiso seed u awoodeysaa wey. Walow jahadta, haddii aad dadaasho wey, kula aljahdi, dadaal dhammaantii, fii an tatakalamaka ruuxuka, ruuxaaga inuu kula hadlo, haddana ruuxa loo gudbay, ruuxda inay kula hadasho haddaad ku dadaasha, lam tukallimka, kula hadli mayso, ruuxuka, ruuxaada kula hadli mayso wey. Maxaa yeelay liannaha ruuxdu kaatimatus lisiri, sirtu mid aad u qarin badan weeye. Macnaha waxaa weeye walmuraadu ana alcabda idaa samata bilisaanihi, haddii addoonka carabkiisa uu ka aamuso, laa yaktafii bihi, carabkaa uu aamusay kuma filna, bal laabudda an yaqaca can nafsihi fuduula alfikri can qalbihi wey. Waka qalbiga waa inuu ka aamusaa wixii fuduula alfikri ah, qalbigaaga ha ku rogrogin, ha ku gedgedinin waxaan loo baahnayn, tafakurka oon loo baahnayn iska ilaali. Tafakur loo baahan yahay wuu jira hadegow, aladiina yatafakaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbanaa maa khalaq, waka tafakur loo baahan yahay kaas weeye. Waqiila waxaa la yidhi lisaanu ljaahili, jaahilka carabkiisu miftaaxu xatfihi, Halaagiisa furahiisa weeye. Carabka ninka jaahilka carabkiisu halaagiisa furihiisa waa carabkiisa weeyaan. Miftaaxu xadfihi wey, halaagiisa furihiisa waa carabkiisa wey. Waqiila waxaa la yidhi almuxibu, ninka muxibka ah, idaa sakata hadduu aamuso halaka, wuuba halaagsamaya wey. Haddana kol dhinac baa lagaaga keenaya arrinta. Ninka muxibka Ilaahay jecel, rasuulka jecel, diinta jecel, muxibka ah ma aamusi karaa? Maya wey. Waka dikriga ayuu carabkiisa ayuu u badinayaa, Ilaahay buu xusayaa, qur-aanka uu akhrinayaa. Waka saasuu ku leeyahay ina almuxiba idaa sakata halaka, wuuba halaagsanayaa wey, biqalqalati biniiraani shawqihi ilayhi. Waka aha hilowga naartiisa ayaaba gubaysa weeyaan. Falaa yumkinuhu sukuutu canhu bal yatarawaxu min karbihi, wuxuu ka raaxaysanayaa kurbadiisa weeye. Walcaarifu, ninka caarifkaana, Ilaahay ninka yaqaana weeye caarifka, idaa sakata haddii uu aamuso weeye can dikri macruufihi, Ilaahay baa loo jeedaaye, haddii uu ka aamuso weeye malaka, wuu haddaba wuu milkinayaa, wuu hananayaa weeye, bimaa manaxahu Ilaahay wuxuu siiyey min shariifi axwaalihi, axwaashiisa sharafta badan waa ka u qariyey, wuu milkinaya. Macnaha qofka caarifka ah, qofka mukaashafka ah, weliga Ilaahay ahoo maaragtay kamaal ka gaaray darajada iyo maqaamyada iyo waxaasi la siiyey, hadduu qariyo maqaamyadaasi wuu hananayaa, kama fakanaya, wuu milkinayaa. Hadduu ku sheekeey ka waran, hadduu ku sheekeeyna way ka daadanayaan. Saas wey macnaha, way ka daadanayaan wey. Qof baa markuu caawa xoogaa riyoodaba, aniga waxaan arkay nebiga, arkay nebigaan la kulmay, waka wuxuu dhahay qur-aan hala akriyo, inta hala way, inta hala waga. Xataa haddii lagu dhahay in adigu maaragtay maskaxdaada ka isticmaashaa la rabaa. Marka nabiga arkay iyo inay beentaaba laga yaaba, haddana waylak halaag weeye. Ninka xadiid beena nebiga ka sheegay ee ninka nebiga isagoon arkin waa arkay yidhi, waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid wey, ahlunaar wey. Adoon arkin nebiga waa arkay ha dhihin, ha arkin weeye. Hadal uusan nebiga dhihin oo sugnaaninna oka nebigaa yidhi ha dhihin. Haddii kale falyatabawa maqcadahu min annaari, kulli way soo gelahayaan, way soo gelahayaan wey. Ka soc. Walcaarifu idaa sakata haddii uu aamusa weeye malaka, wuu hananayaa maqaamyadii uu gaaray buu manaasishii buu hananayaa wey. Qaala imaamu lqushayri wuxuu yihi samictu waan maqlay Moxamed bn Lxuseyn raximahu llahu yaquulu xaalu ley, samictu Cabdallaahi bna Muxamedin Arraazi yaquulu xaalu leeyahay, samictu Moxamed bna Nasr asaa'iqa, birdhalaalyaha wey, birtumaha wey, saa'iq, yaquulu xaalu leeyahay, samictu waan maqlay weeye, waka Murdaweyhi baan maqlay weeye, assaa'iqa asuguna ahaa, yaquulu xaalu leeyahay, samictu Alfudayl binu Ciyaad, waa ninkii weynaa wey, qaadigii weynaa wey, Fudayl binu Ciyaad baan maqlay wey, raximahu llahu, yaquulu xaalu leeyahay, man cadaa kalaamahu, hadalkiisa ninkii ka tiriyo, min camalihi, camalkiisa, qalla kalaamahu, qalla kalaamuhu, hadalkiisa wuu yaraanayaa buu yidhi. Fudayl binu Ciyaad wuxuu yidhi ninkii hadalkiisa camalkiisa inuu ka mid yahay og oo sidaa ku tiriya, markaad afka kala qaadaba camalkaaga inuu yahay hadalkaas, ilaan shar iyo khayr meel unbuu gelayaa mogtahay. Ninkii arrintaa iyadaa ku tiriya hadalkiisa, hadalkiisa wuu yaraanayaa buuri. Maxaa yeelay wuu cabsanaya hadalkan fasaadiisu ka cabsanaya, ilaa fiimaa yacniihi, wixii anfacaya mooye. Wixii ku anfacaya waxba ha yarayni. Laa ilaaha illa allahu yaree laguma dhahay, qur-aanka akhrintiisa yaree laguma dhahay wey. Kuwa badi, kuwa badi wey, waa hadal kugu ku anfacaya. Baab alkhawfi, wallahu aclam.